Iyadoo dowladda Maraykanku ay isu diyaarinayso inay tallaabo milatari ka qaado dalka Iiraan, ayaa lagu soo warramaya in hogaamiyaha sare Ayatullaahi Cali Khumeyni iyo wiilkiisu ay noqon karaan bartilmaameedka koowaad. Waxaa si weyn loo baahiyey in Maraykanku uu ka fiirsanayo xulashooyin milatari kadib markii ay fashilmeen laba wareeg oo wadahadal ah oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan toddobaadadii lasoo dhaafay. Madaxweyne Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyey loo soo bandhigay xulashooyin kala duwan oo laga fulin karo Iiraan, waxaana madaxweynaha iyo saraakiishiisa sare ay ku dhawaaqeen in weerar dhinaca cirka ah oo xadidan lagu qaado Iiraan si loogu khasbo inay heshiis ka gaadho barnaamijkeeda nukliyeerka. Saraakiil Maraykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in haddii weerar xagga cirka ah lagu qaado Iiraan, ay madaxda dalkaasi qorshaynayaan inay isbeddel nidaam ka sameeyaan, iyagoo bartilmaameedsanaya shakhsiyaad iyo goobo milatari oo muhiima. Sida laga soo xigtay mareegta wararka ee Maraykanka ee Axios, madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa xulashooyin kala duwan hordhigay la taliyayaashiisa Pentagonka iyo wasaaradda gaashaandhigga, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo dadka muhiimka ah ee weliba ka agdhow. Mid ka mid ah xulashooyinka oo la taliya sare uu u sheegay mareegta in la cirib tiro Ayatullaahi Cali Khumeyni iyo wiilkiisa. Sidoo kale wiilka Khumeyni ayaa la bartilmaameedsanaya, sababtoo ah waxaa loo arkaa inuu yahay dhaxalka tooska ah ee suurtagalka ah in hoggaanka dalkaasi uu la wareego. Ilo kale ayaa sidoo kale u xaqiijiyey Axios in fikradda lagu beegsano Ayatullaahi Cali Khumeyni iyo wiilkiisu ay jirtay muddo dhowr toddobaad ah. Sababta ugu ballaadhan ayaa lagu micneeyey in ay tahay in la doonayo in guud ahaanba la bedelo isbeddelka maamul ee waddankaasi Iiraan, iyadoo loo arko Ayatullaahi Cali Khumeyni haddii meesha laga saaro in suurtagal ay tahay in wiilkiisu ku soo laabto xukunka, isagoo u dhaqmi doona sidii aabbihii oo kale. Laakiin Maraykanka ayaanay fududayn in la dilo Ayatullaahi Cali Khumeyni iyo weliba wiilkiisa, taasi oo ka dhigi karta Iiraan in aan waxba la hadhin, sidoo kalena uu isla holco mandiqada Bariga Dhexe, iyagoo hore u tilmaamay in ay soo fasixi doonaan wixii hub ay hayaan haddii loo geysto weerar, weliba ay ka sii daran tahay haddii laga weeraro madaxda sare ee waddankaasi, sidii dhacday sannadkii hore dagaalkii socday 12-ka maalmood ee dhex maray Iiraan iyo weliba Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay beegsatay goobo badan oo muhiima iyo weliba saraakiil sare ugu sarreeyey ciidamada ilaalada kacaanka iyo ciidamada milatarigaba. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Waxay kula tahay daawada aragtidaada? Suurtagal ma tahay in la beegsado lana weeraro Ayatullaahi Cali Khumeyni iyo wiilkiisa?